Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka qabsantay xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo bahda komishinka tacliin sare ee qaranka, kuwaasi oo ka warramay dadaaladii uu sameeyey wasiirkii hore.
Jaamacadda Hargeysa, soo dhowaada. Bal dadkii halkan wax kala tegay bedeladayaan noqonay rajaynaa wasiirkii hore ee sii tegayey iyo wasiirka cusuba oo jaamacadda asaga laftiisu ka tirsanaa oo mararka qaarkood wax ka dhigi jiray, qaybta statiska joogi jiray. Aad baan idiin soo dhaweynaa.
Cismaanoo wax wanaagsan iyo caafimaad qab iyo cimri dherer iyo meel wanaagsan baan haddaad ayaan ku rajaynayaa. Axmed Toorno, waan ka malakacayaa inaad hawshan ka bixi doonto. Si waan ku soo dhawaynaynaa, si khayr iyo nabadlaan kuu soo dhawaynayaa.
Axmed Toorno waa nin academic ah, waa nin damiir iyo dadnimada iyo waxqabad. Wuxuu faa'iido u leeyahay wasaaradda waxbarashada inuu wax weyn kusoo kordhiyo. Aad iyo aad baan anugu.
Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Diiriye waa nin waxa weeyaan hawshan aqoontiisa iyo kartidiisaba kaga soo bixi kara. Waanu ugu ducaynaynaa, wasiirkii horena waa sii sagootiyanaa.
Xubno ka tirsan howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa iyana ka warramay waxqabadkii uu sameeyey wasiir Cismaan Jaamac Aadan, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub Axmed Maxamed Diiriye.
Waxaan ku leenahay wixii aad qabatay iyo taariikhdii aad qabatayna way muuqdaan. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka wixii aad qabatay uu kugu daro.
Aniga oo ku hadlaya afka agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waan uga marakacaynaa wasiirkii hore wuxuu qabtay inuu dadaal badan iyo karti badan iyo muruq badanba uu geliyey waxbarashada. Wasiirka cusubna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa intii wasiir Cusmaan qabtay iyo in ka badanba inuu gelin doono waxbarashada.
Afartuba ay Axmed yihiin. Waa wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka, waa agaasimaha guud ee tacliinta sare, waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waa afar Axmed. Markaa wasiirkeenna waxaa ula socota insha Allah Axmed Toorna ula socoto. Toorno waa qorista birta. Insha Allah wasaaradda waxbarashadu qori doonaa, waxbarashadu qori insha Allah oo hagaajin doonaa oo horumaris halkay maanta taagan tahay hore uga sii marin doonaa Ilaahay idamkii. Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaan qirayaa runtii inuu ahaa wasiir aan ummaddu u kala socnayn, wasiir qaran.
Waxaan runtii aada iyo aada u soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Axmed Maxamed Deeriye. Annaka xafiis imtixaan ahaan muddadaa uu Cismaan nala shaqaynaya runtii si wanaagsan baanu usoo wada shaqaynay, howlo badan baanu soo wada qabannay. Hal imtixaan buu Cismaan aanu wada joognay, runtii si aada u qurux badan baanu imtixaanka uga soo wada shaqaynay. Nasiib wanaag Axmedna wuxuu runtii ku soo beegmayaa imtixaanka imika fooda inagu soo haya. Runtii xafiiska imtixaanaadku kolley hal baahi oo keliya oo weyn buu leeyahay oon jecelahay in cid kastoo khusayso u sheegno. Wax la yidhaahdo in la ballaadhiyuu u baahan yahay.
Afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, marka anigoo afkooda ku hadlaya, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada mudane Cusmaan Jaamac Aadan muddo sanadoon wada shaqaynaynay, waxyaabo badan buu qabtay. Runtii wuxuu ahaa wasiir ku fiican wada shaqaynta iyo dhegaysiga.
Xubno xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland iyo xukuumadda wakhtigan ayaa iyana ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka uu ku sameeyey wasaaradihiisa dalka. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub ee xilalka loo igmaday. Gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Maxamed Ismaaciil oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka warramay isbedelada xukuumaddu ay ku samaysay wasaaradaha kala duwan ee dalka.
Waynu u ducaynaynaa wasiirkeenii hore Cismaan, wasiirka cusubna waynu soo dhaweynaynaa saa guud ahaan u sheegteen. Runtii wasiirka hore iyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixiba ee dadaallo fiican oo waxbarashada tayeynteeda ayay wadeen. Runtii wasiirkuna wuxuu ahaa wasiir howlkara, sidaa laga wada markhaati kacay. Guud ahaanteen muxuu ahaye xil bayna wada saaran, xilkayna waxa qof waliba kaalinta uu qaranka kaga jiro iyo kaalintiisa bulshaba inuu ka soo baxo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Jaamac Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadlaya ayana ka warramay muddadii Cismaan Jaamac Aadan uu wasaaradda jooga wixii u qabsoomay, waxaana si diiran u soo dhoweeyeen wasiirka cusub.
Muddo sanad ah oo uu nala shaqaynayey wasiirkii hore ee Cismaan Jaamac Aadan, waxaan qirayaa in uu ahaa Wasiir wasaaradda ku hagay odaynimo iyo mas-uuliyad. Wasiir Axmed wax badan kama naqaano, laakiin insha Allahu tacaala sidii loo sheegay waa nin isaga laftigiisu academician ah oo muddo dheer ku jiray. Markaan iswaraysanayna loodkayagii buu ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isku fiilna waa nahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin kaloo runtii ka mid a maalmaha taariikhda wasaaradda. Waxaan halkan xilkii kula kala wareegaya wasiirka cusub oanu soo dhoweyna runtii, aanu rajeynay Ilaahay xilka ku asturo. Saa la sheegay, kartida wasiirka aad iyo aad baa looga sheegay oo looga sheekeeyey. Nin looga baqaya markaa wasaaradda maaha. Wasiir, markaa soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda waxbarashada oo runtii ah wasaarad ballaaran, wasaarad hawl badan, wasaarad shaqo badan, laakiin habeenkii markaad seexanaysa aad farxaysa runtii, maadaama aad ubad iyo mustaqbal aad ka shaqaynayso. Hore mudane Cismaan Jaamac Aadan, runtii aan muddo sanad iyo iminka malaha bil bay noqonaysaa mayn aan soo wada shaqaynay. Aad iyo aad taariikhdu wax badan buu runtii ku gelayaa. Wuxuu ku gelayaa runtii go'aan qaadasho, wuxuu ku gelayaa karti, wuxuu ku gelayaa daacadnimo, wuxuu ku gelayaa markaa howlkarnimo.
Wasiirkii hore Cismaan oo aynu sii sababteenno, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub Axmed Toorno. Cismaan wataa arrimihiisa howlqabadkiisu intaanaynu ka soo gaadhay 4 bilood iyo saddexdaa cisho. Axmed Toornana inuu halkaa ka sii wado oo dadaalka uu sii kordhiyo, wataa la ammaanaye ammaantana uu kaga dhabeeyo yaanu rajaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim ayaa isna ka warramay shakhsiyadda wasiirka cusub ee wasaaradda madaxweynuhu usoo magacaabay.
Wasiir Cusmaan waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay wasaaradda, wixii uu qabtay, dadaalkii, kartidii iyo daacadnimadii uu muujiyey. Wasiirka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan shaqaaluhu ula shaqeeyaan, ay niyad furan ula shaqeeyaan. Axmed horta aqoon wanaagsan waanu leeyahay. Axmed waa nin horta waa nin mutacallin ah, waa nin kartideeda iyo aqoonteeda iyo awooddeedaba le inuu shaqadaa guto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay wuxuu u qabsoomay muddadii uu wasaaradda joogay, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay jaaniskii uu siiyey.
Dunyada caankama aha oo xafladda caynkaasi lama qabto. Tanse anigu waxaan u arkaa aniga ii tahay damaashaad iyo dabaaldeg aan ku xusayo ama lagu xusayo sanadkii wasaaradda aan joogay, waxyaalihii aan islahaa way ku hagaagaysa ay qabo iyo intii kale een islahaa qabo oo wakhtigu iga soo gaadhayna waa Ilaahay iidankii Axmed ba halkeeda kasii wadi doona. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha markii ugu horreysay siduu iigu magacaabay wasiirkan waxbarashada, iminkana inuu iga bedelo xaq buu u leeyahay. Waa madaxweynihii waddanka, isagaa u garta dadka, qof waliba halkuu ku habboon yahay isagaa geeya. Raalli baana kaga ahay siduu gartay, sida hore uu ii magacaabayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka culus ee uu dhiibay, waxaanu ka warramay miisaanka iyo culayska uu leeyahay xilka loo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday xilkan culus. Xilku waa ammaano, waa tii la yidhi cirkiiyo dhulkaa diiday, bini aadan baa qaaday, oo aan jecelahay marti sharafta halkan isugu timi iyo dadweynaha reer Somalilandba inay iigu duceeyaan, noogu duceeyaan annaga iyo madaxda kale wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda. Annaga iyo madaxda kale iyo shaqaalaha kale wasaaraddu waan ku hogaamin doonaa oo aanu ku ballan qaadaynaa biidnillaahi inuu Ilaahay nala qabto inaanu ku dadaallo si aanbaqaadka hawlihii ay wasaaraddu soo waday oo howlo muhiim ahaa, inaanu fulino siyaasadda, xeerarka iyo xeer nidaamyaasha waxbarashada ee yaalla ee la waday, fulinta qorshaha qaranka qaybta waxbarashada kaga aadan oo aanu annagoo la shaqaynayna wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta